Hadiyad yar oo basiid ah oo culimmada ugu talagalnay ayaan rabaa inaan idin sharxo. Marka oo runtii Ilaahay wax badan nagu barakeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad badan Ilaahay ku caafiyey, oo runtii mucjiza noqotay, mucjiza waana arki doontiin biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Nin baa hadda ka mid ah oo majaalis Qur-aan ka tirsan, wuxuu u aaday cimrada. Wuxuu tagay marka hotel nin saaxiib ay yihiin oo isgaran jirin buu iska booqday. Markuu meesha hoteelka ugu tagay, wuxuu yidhi: "Ni xoogo saliidan rabaa, saliid fiican ma haysaa?" Wuxuu yidhi: "Ma saliid majaalis Qur-aan meel la yihahda ka imaatay oo nin sheekhahoo joogo qaaday." Sharaxaaduu bilaabay. Ninkan majaalis Qur-aan uu qayb ka yahay oo ka tirsan yahay asaa ii soo sheegay. Marka saliidaa jirto oo zeyt zaytuuna, 1000 khatmo waa ku akrinay taqriiban 1000 khatmo. Khatmooyinka waxaa ka mid ah khatamaad lagu akhriyay xaramka, kuwo culimmadeena waaweyn ay ku soo tufeen, kulli way isku jiraan. Marka saliiddaasi runtii aaday qaali u tahay, laakiin hadiya laydinku siinaa insha Allahu tacaala. Saliiddaas laba qeyb ayay u kala baxdaa. Majaalis Qur'aan ayaa runtii laga helaa, waana nooc oo asli ah oo aad u qiimo badan. Bal anaa u safro soo qaado, wax meelahan ka soo iibiye ma ahan. Tan cad waxaa loo niyeystay uurku jirka in raashinka lagu darsado. Waxaa kaloo loogu talagalay runtii Ilaahay ku caafiyey dad badan oo bawaasiir qabayo, saddex camaliya galayo, natiijo loo waayo, Ilaahay ku caafiye jala jalaalu. Bashaa'irka dadkaa noo sheego noola imaado. Marka saas darteed tan waa la cabaa, tan cad waa cabidaa loogu talagalay. Tan waxaan ugu talagalnay ma isla marsado, jismiga la mariyo min wa ilaa. Qabla dalika dadka waxa weeyaan isma quraamiyaan, adkaarna u qornay. Marka qof kastoon Qur-aanka saarno, Qur-aan ku khatinno, adkaarta meesha ku qoran oo akrinaa. Waa Qur'aan 7 jeer aayata kursiga faatixada ah, shanta aayadood Baqara u horeyso toddoba ah, labada aayadood Baqara u dambeyso, aayata kursiga, suurata Zalzala iyo suurata Alfalaq, Alikhlaas saddex jeer ah, suurat Alfalaq, suurat Annaas oo laga akhrinayo 333 jeer midkiiba, Alfalaq wannaas. Si fiican ood u cibaadaysanaysaa. Qofku waa inuu qabaysto, weyse qaato, laba rakac tukado, uu ogaado shaafiga inuu u yahay Ilaah yahay jala jalaaluh, oo dacwadiisa Ilahay u gudbisto, asbaabtii la imaado. Saliidda inuu furo qof waliba, qof qof u tufayo ma jiro, qof kasta asaa akhrisanayo. Saliiddu afka ka furi, marka wuxuu ku akhrinaa marka haddana 99 jeer nabiga salligiisa sal alla alay wasalam ah, iyo subxaana Allahi 10 ah, iyo alxamdu lilahi 10 jeer ah, wallahu akbar 10 jeer ah. Kadib oo ducaysanaa, markaasuu jirkiisa kaamil u marinaa. Tanna saddex jeer taqriiban afka ku dhibcina ama in ka badan wuxuu isticmaali karo. Bacdaha marka wuu seexanaa. Qof madax xanuun qabo ama jir cuncun qabo ama calool xanuun qabo oo ku caafimaadin ma jiro, bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadka markaan ka gadaynana qof kasta lagama gado. Qofkii markaa istitaaca haysto, maadaama wixii qarash ku baxayo, wixii markaas loogu talagalay iska bixin karo, waxaan u bandhignaa: "Walaala, ma oboodaa, ma iska bixin kartaa?" Ha hadduu yidhaahdo, keenaan leena. Hadduu yidhahdo Ilaah baa ila og, qaadaan leena. Qof meeshan soo marayo qaadanin ma jiro, imaa inuu iska bixiyo, imaa in haddii lagu siiyo. Liajli hada marka culimmadeennii dee Nebiga sal ly slam min daabihi ka mid ah zayt zaytuun inuu marsado, oo waxa weeyaan kaannahu thawbu zayaat, oo tii xadiidka ahaa oo ninka saliidaha saliidda gada oo kale thoobkiisa uu ku sexdo, saasuu ahaa nebiga uu laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka hadiyadaasaan idin guddoonsiinaynaa, majaalis Qur'aan usoo ducaysiin, isla saliidana inaa usoo ducaysiino Ilaahay ummadda oo ay xanuunsan yihiin in Allah uu ku caafiyo. Saas bihadi niya ayaynu idinka rabnaa insha Allahu tacaala. Kalifawas culimadu qaybi.